Annaga waxa wax weyn noo ah hagardaamadood naga dayso. Waddadan aanu rabnaa in sanadkan borojekyada ugu waaweyn aynu fulinayno ayay ka mid tahay degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe labadaba.
Waddada waa la samaynayaa, waddo wanaagsan oo ku habboon oo ballaadhan ayaa la samayn doonaa.
Labada cishada soo socda, Sabtida iyo Axadda, waxaannu jecelnay inaanaan ugu imanin biraha foosha xun.
Shaqaduna saasay ku bilaabantay. Wixii ka dambeeya waa cagafyadii baa imanaya, ciiddii baa la bilaabaya, dhulkii baa la jaraya. Marka kii ay xagga hoose ay kaga jireen, maxaan ku dhahay, xarkaha leyrhka iyo internetkuna, in iyaguna iclaanka iyagan halkan ka dhegaystaan, fuliyaan ay kala baxaan, fogeeyaan ay hoos u dhigaan, amba ay kaba duwaanba.
Waxaanu leenahay dadweynu, marka waddada laynoo sameeyo ha ku soo celinina waxyaabaha meelahaasi ka taagan.
Hargeysa cagaaran iyo siyaan caasimad qurxoon. Hargeysa cagaaran iyo siyaan caasimad qurxoon. U hela adeeg cudoon, cashuuraha bixi bixi bulshay, cashuuraha bixi. Hargeysa cagaaran iyo siyaan caasimad qurxoon. Hargeysa cagaaran iyo siyaan caasimad qurxoon. U hela adeeg cudoon, cashuuraha bixi bixi bulshay, cashuuraha bixi. Wadooyin cajiibaho cidhiidhiyo diiqahay, wadooyin cajiibaho cidhiidhiyo diiqahay, cagaha kuwa malayo gaadiidkana aan cadibin, casriha lagu dhisay. Bulshoy bixi cashuuraha, bixi bixi cashuuraha, bulshoy bixi cashuuraha. Bulshoy bixi cashuuraha, bixi bixi cashuuraha, bulshoy bixi cashuuraha.
Runtii waxaan ku ammaanayaa dadweynaha iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulkoogaba shaqada wanaagsan ay maanta halkan ka qabteen, oo runtii u baahan mid lasii dhammaystiro si loo gaaro guushii aynu ka lahayn iyo ujeeddadii aynu ka lahayn. Waxaa kaloo aan dadweynaha halkan uga mahadna kabacdi aan leeyahay ogeysiiska ay ogeysiiyeen labada guddoomiye degme, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, inuu yahay ogeysiis muhiim ah oo ay tahay inaad maqasho, oo ay tahay inaad dhaqan geliso, oo ay tahay sidiisa inaad u weelayso. Ogeysiiskaasi waxaa weeye dhammaan meheradaha soo galay waddadan weyn ee halkan aanu ka dhisi doonno, oo ah ilaa iyo sayladda ilaa iyo ciidanka badda, inta imaka inta fayska koowaad, in loo baahan yahay dhammaantood wixii jiingad iyo barande iyo koleqaad iyo qashin iyo dhagax ee aad dhigteen meheradahow inaad dib ugala baxdaan, oo qof waliba uu maqsinkiisa dambe uu ku ekaado. Weliba maqsinkiisa dambe markuu galana inuu qurxiyo oo uu rinjiyeeyo. Haddaanu geed ku beeri karahayn, inuu qurxiyo oo uu rinjiyeeyo si laakiin gurigaaga inaad ku ekaato, ganacsigaagu aanu dibadda uga soo bixin. Foolxumadu waxay taallaa marka dibadda u soo baxdo, eed shaaha ku kariso, eed baranda samayso, eed kuraas dhigto, ama aad boor ka taagto, amba aad xadhig kala mariso. Foolxumadan maanta aanu halkan iclaanka ka bixinayna waa taas. Ujeeddadan aanu ka leenahay in shaqadan la qabtaana waxa weeye waddadan aanu rabnaa in sanadkan borojekyada ugu waaweyn aynu fulinayno ayay ka mid tahay degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe labadaba. Labadaa project, maxaa jira, projectgaa weyni inuu wada maro halkaas, uu labadaa degmo uu sidaa uga gudbo. Waa waddo weyn oo muhiima, waa waddooyinka ugu mashquulka badan magaalada. Saxmaddana wax fara badan bay ka taraysaa. Waa la ogyahay saxmadda iyo muhiimadda ay u leedahay magaalada tan. Ugu dambayn, waxaan shirkadaha internet kale iyo kuwa leh laydh kale iyo shirkadaha boodhar kale labadaba iclaankii ugu dambeeyey halkan aan uga jeedinaynaa, tii boodh lahaydna inay ka fujisato, tii xadhig uu hoosta ugu jirayna inay sii basrisato, tii uu bannaanka ka marayeyna inuu sii basrisato. Waxa weeyaan xadhkaha iyo biitooyada dhaadheer amba sabadaha dhaadheer amba xadhkaha dhaadheer ee hawada maraya in laga sii saaro intaanay shaqadu bilaabmin. Shaqaduna saasay ku bilaabantay. Wixii ka dambeeya waa cagafyadii baa imanaya, ciiddii baa la bilaabaya, dhulkii baa la jaraya. Marka kii ay xagga hoose ay kaga jireen, maxaan ku dhahay, xadhkaha leyrhka iyo internetkuna, in iyaguna iclaanka iyagan halkan ka dhegaystaan, fuliyaan ay kala baxaan, fogeeyaan ay hoos u dhigaan, amba ay kaba duwaanba. Intaa iyagana saasaanu iyagana aan ugu fulaynaa.
Waxaanu muxuu haayey fariin halkan uga faraynaa boodharka waaweyn ee meel kasta ee ka taagan meelaan ku habboonayn, waddada bartankeegii, waddada hareeraheegii, halkii biyuhu maraayeen, intaba way haystaan boodharkaasi. Maanta waxaan ku bixinaynaa digniin in ugu dambayn maalinta Sabtida iyo Axadda aanan ugu iman halkaasi. Shirkaddii ka furan weyda waxaanu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan. Boodharkaasna waxaanu geyn doonaa, waanu kala wareegi doonaa insha Allah haddii Alla idhaahdo. Waddada waa la samaynayaa, waddo wanaagsan oo ku habboon oo ballaadhan ayaa la samayn doonaa. Halkii ay biyuhu maraayeen bay ka taagan yihiin boodharkaasi, halkii laamida la dhigi lahaa bay ka taagan yihiin boodharkaasi. Markaa shirkadaha waxaanu ka codsanaynaa, aan u soo jeedinaynaa oo weliba meel adag si adagaan ugu soo jeedinaynaa inay muddadaa 2da cishaa ee aanu qabannay inay kaga furfurtaan.
Waxaanu imanka taagannahay goobta badha ah labada degmo ee mataana ah, Maxamuud Haybe iyo Maxamuud iyo Axmed Dhagax, halkaasoo qolana ay ka soo bilowday galbeedka, annaguna aan ka soo bilownay bariga. Waa Ilaahay mahaddii, hawshaasi si guula ayay noogu dhammaatay. Mahadda ugu dambaysa waxaa le oon iyagana u mahadnaqayaa guddida fulinta oo had iyo goor nagu garab taagan howlaha aanu gelayna ee sidan oo kale ah. Waxaanu qura oon leeyahay dadweynaha, waddaa inoo samaynayaa waddada dadku ma wada yaqaano qiimaheeda. Wax kaloo dhan marka laga tago, yani koska ama qiimaha ay ku kacayso ayaa aada u sarreeya. Waxaanu leenahay dadweynuhu, marka waddada laynoo sameeyo ha ku soo celinina waxyaabaha meelahaasi ka taagan.